Wasiirka warfaafinta iyo Seer Maxamuud oo la marti qaaday, Fu'aad Cumar Yare, maayarka iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga iyo abwaanada iyo fanaaniinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasibaddan dadka fadhiyaa way kooban yihiin, laakiin qiimaha fadhiyaa ma yara. Marka la miisaamo, miisaanku wuu ciirayaa. Abwaanaa fadhiya, maskax baa fadhiya, madax baa fadhida, mas-uuliyiin baa fadhida, dadkii taariikhdan badhna ku dhashay badhna sameeyey baa fadhiya. Ilaahay raalli ha ka aado, cimrigana ha u dheerayso. Cumar Cabdi Ileeye oo Maxamuud iyo Fu'aad iyo carruurta u dhalay aana yarayna fara badan yihiin. Cumar waa sida uu sheegay maayarku, Hargeysa Cumar wuxuu ka yahay tiirarkeeda waaweyn ee Hargeysa oo dhamme ay garanayso. Magaalada weyn ee laydh kale ee ay ku nool yihiin milyanku, da'diisii iyo markuu tamarinayeyba ummadda bar inteeda badan way taqaana. Waxaanu ku caanbaxay waayeelnimo iyo odaynimo iyo isagoo ciyaartooy buu ah. Ciyaaraha wuu ku caan buu ku ahaa, fanka caan buu ku ahaa, sugaanta caan buu ku ahaa, businessman buu ahaa. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, wuu nool yahay. Waa run oo fanku qiimaha uu leeyahay markii uu inaga burburi gaadhay laba goor buu kacay. Markii dhowr iyo kontomeeyadii, dhowr iyo afartameeyadii fanku kor buu u kacay, waxaana taageerayey oo uu ku gabaday xarakadii gobonnimo doonka. Mar kale wuu kacay, kacaankiibaa taageeray. Wakhtigii kacaanka fankeennu aad buu u kacay. Mar keliyuu dabeetana dhulka ku dhacay oo uu dumi gaadhay fanka isla kacaanka dhexdiisii. Waxa uu kor u kacay haddana mucaaradadii uu fanku hoggaaminayey ee suugaantu hoggaaminaysay baa noolaysay afka Soomaaliga. Mar kaloo haddana dumay waa 90-kii, markaana Ismaaciil Cumar Geeliye baa garbaha qabtay oo u sameeyey barnaamijyo fara badan oo lagu ururinayo fanka. Anugu 91-kii waxaan ugu tegey Jabuuti iyadoo Hadraawi iyo Cabdiqays iyo Gaariye iyo laga duubayo cajaladahan ay YouTube-ka iminka ka daawataan. Markaasi qurbaha waxaan u soo socdaa waa markan qurbaha mar kale ayuu fanku ku noolaaday. Markii halkan intii aanu Ilaahay BK iyo colkiisii kor inoogu soo qaadin ee aanay inoo dhalanin inamadeennaasi, fanku haddana wuu ka dumay gudaha. Qurbaha ayuu ka kacay isaga oo teelteelah oo koox waliba meeshii yarayday joogtay iska heshay. Way wanaagsan yihiin Xidigaha Geesku, waxay noqdeen halkii walaala Hargeysa oo kale galeen. Daahana iyadoo kooxdiisu cimri yartay ayuunbuu mar qura xidigihii bareejeeyey, waabuu la murmayba. Nimankii oo loo garnaqayun baaban arkay. Ilaahay bay yaabuu keenay, laakiin waa dadaal bay dee ku timi, dadaal bay ku timi. Kooxdaasina koox fudud maaha, Daahagaas iyo kooxdiisu. Muniir Axmed Cigaal dowladda wuxuu u hayaa shaqooyin fara badan. Shaqada wasaaradda madaxtooyada uu ku wanaagsan yahay ee uu joogo, sidaa maayarku sheegay, wuxuu hayaa shaqooyin fara badan oo kale oo bulshadan laysku haynayo iyo waxaan oo dhammi maaha wax sahlan, waana shaqooyinka madaxtooyadu ayuunbay ka mid tahay. Ee maayar maaha xil dheeraad u hayo, shaqadiisay ka mid tahay. Ila madaxtooyadu joogaa, waa gacanyarayaasha madaxweynaha ayuu ka mid yahay, xil culusna wuu hayaa. Wasiirka warfaafintu oo qaadiriya waan ku soo dhoweyneynaa. Fanka sidaa aad sheegteen, ninkan odayga ahee guddoomiyuhu waa runtiisa, diinta wax badan baa ay ka tartay inay dadka soo gaadho. Sheekh Yuusuf Kaynuun iyo alif la kar dhabay, alif la hoos dhabay, waa wixii ay dadku ku fahmeen diinta ee lagu heesayey. Marka xitaa alifka lagu baraya, alif la kar dhabay, alif la hoos dhabay, waa lagu saas baa noqonaysaa. Laakiin fanaaniinta iminka waan wada jecelay codkooda. Markaan BK iyo Yurub laba goor dhegaysto, inta kalena waan dhegaystaa, aad baan u dhegaystaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihin.